Dad badan oo yacni baraha bulshada soo duubay oo igu diganaya oo yacni aflagaadeynaya, kumaan odhan adeer gaajaa jirta iyo dhuuni ila gaadhe. Waxaan idhi ninkii garashalo garabka haygoyne. Xalayna way dhacday, xalayna way dhacday. 4 bilood markhaati ma iga ahaydeen inaan aanan waxba idin weydiisan? Marag iyo markhaati waxaan ka ahay, wallaahi uma wallaah, arrinkan anigu ma soo dejin. Horta nin waa lagu badbaaday, waa lagu liibaanay, waa lagu guulaystay, waa lagu sarreeyey. Wixii dhacayaa ha dhacaan, falyakun maa yakun. Wejigii fiiqmaya ha fiiqmaan, ciddii ku caynaysaa ha kuu caydo hooyadaa darteeda, ciddii kugu diganaysaa ha kugu digato, cadowgu ha ku aflagaadeeyo, acdaadu ha kugu digato, laakiin hooyo hadday caafimaadayso wax iga dhiman aniga ma jiraan. Geesay baa marka arrinkaas oo dhan horta kow mahad isagaa, yani mahad Allah baa iskale, laakiin isagaan horta kow u mahad celinaya. Makhluuqa marka la yimaado, ma 4-taa bilood inaan Ilaahay la munaajoodo ooyo maahan laha, yaa Rabbi cidlahayga ka tegin, rabbi anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Jirin cabashiyo gocasho kale aan anigu qabin ma jirin. Way fahamteen ma file. Friendskayga keliya unbaa daawan karaya, yani akoonku report wuxuu ku jiraa, private buu ku jiraa. Dadka kale idinkaa walaalayaal u ishaaraynaya. Ilaahay wuxuu yidhi qofka naf badbaadiya ummadoo dhan inuu badbaadiye ayay ka dhigan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo wad ila badbaadisan, san anigu rajaynayo, san anigu rajaynayo, san anigu rajaynayo, san anigu rajaynayo. Aad baa u mahadsantihiin intii xalay ii soo jeeday, intii xalay oo dhan ii ducaynaysay, intii xalay oo dhan ii difaacaysay, intii xalay oo dhan shaashada gargaraacaysay, intii xalay oo dhan ila oynaysay, intii xalay oo dhan murugoonaysay. Intiinaba Ilaahay subxana wa taala idinka aqbalo, aamin dhaha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalayaal oo aanan mahadintooda aanan marnaba dhaafaynin raggii yacni ADD, raggii ADD. Marxaladihii adkaayaan soo maray, iminkana waan ku jira. Allah iga samata bixiyo. Maaha adduunyada qofka kama farxad geliso, adduunyada qofku kama oohiso. Ninka qofka waxaa ka oohiya oo yacni dhibaato unbaa ka oohisa, dhibaataa ka oohisa. Ma sawiran anigu isma oran weligay horta waad hor imaanaysaa, waad hor imaanaysaa, laakiin hooyo darteeda, yacni hooyo darteeda waad arkaysa intii xalay ahayd inaan idin hor imi. Hooyo darteeda waxaan u dhejistay cumaamad, hooyo darteeda iyo inay hooyo ii badbaado iyo caafimaado. Rag fara badan oo yacni baan kuwa badanna way igu diganayeen, waad arkayseeno. Xuseen uu ka mid ahaa, rag badan adigu ma soo qaaday. Idinkana waxaan leeyahay taladu way idinka yar xumaato, way idinka xumaatay. Markaad qofka is haysaan, shakhsiyadiisu meel bay ahayd, waalidkiinuna meel bay ahayd. Ha way idinka yar xumaatay, laakiin xaaladan ma rabin inaad xaaladan ma rabin inaad garbaad u lahaydeen, laakiin xaaladan ma rabin inaad saa igu tirahdaan. Aad ba idinkana u mahadsantihiin. Marka walaalayaal, waxaan halkan uga mahad celinayaa rag baa jira afar xiniyood ana waxbaba la hadhinba. Waxaa ka mid ahaa Jabra iyo Geesay, qooqaaga qaranka, ninkaa yar waa ninkaad garanaysaan, yacni khawaariq alcaadaat. Raganimadu waa wax yani u dhalasho ama wax qofku iska keenaba. Dhakhtar oo kale waad arkayseen sida uu ugu hagar baxay nimankaa. Saaxiib ayaa horta aad baan idinku mahad celinaya, waan idin raalli gelinaya. Horta muuqaalo badan oo dib aan idinkaga raaligeliya maydan soo qaadan. Qofka barahan bulshada iyo khadka marka uu ku jiro uu dhiiqo badan yahay, hadalka kaa tagaana dib uma soo laabanayo. Waxaa jirtay marxalad beri yacni laasaanoodan kelmadii aan ku hadlay oo aanan isogeyn oo aanan caqli iyo miir iyo maantoona aanan haynin, oo dadku yacni anigoo u jeeda xukuumad ka hadlaya oo xukuumad ka hadlaya inaan idhi Somaliland waa nacabahay. Kelmadana waad soo dib celinayseen. Guntaa gocasho leh ee fadlan idinkuna cafiya insha Allah. Iminka afkii aan idinku yiri baan idinku raaligeliyey. 20 jeer bay ahayd, dhowr jeer baan soo qaaday. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa kaloo walaalayaal ragga dhiigga noo shubay ee hooyo u shubay, kulligiin oo dhan baa u shubay. Yani haddaan hadalka soo wada qaado, qof qof u raaligeliyo, waxaa laga yaabaa qof intaan magaciisa ilaawo inuu dhaho war heedhe, war maxaa looga tegey, maxaa anigana leega tegey? Mi Cabdi nin qiimo leba, Huda Amuma, Sumaya Qurux baa ka mid ahay, gabadha Mrs Jawhar baa ka mid ahay, gabdho badan oo qiimo badan baa ka mid ahaa. Yacni Saynab oo kale, Saynab Chichi. Waxaad moodaysaa keliya inay dadka inay halkan iga haysatay baad moodaysaan, aad idinku arkaysay.
Laakiin dadka ilaa beriga boodhka u saarnaa bay ka mid ahayd ee aadka ula halgamayay. Waxaa ka mid ahaa walaalayaal Baabajey baa ka mid ah, Dhifiq Xaaji Dhifiq, miya ciyaar ciyaarha moodina ninku xaalada kasta isagoo mawaadiic fara badan. Aniguna aakhiradiisa baan la jeclaa, ma necbayn isaga, waad ogeydeen, aakhiradiisa baan kala hadlayay. Haddana maanta ninka aada u garab istaagay baa kamid buu ahaa Marcos iyo caanka ka mid ahaa raggii qiimaha. Marcos muddo badan buu nala joogay. Waxaa ka mid ahaa walaalayaal rag aanan la soo koobi karin, Arka Sanaag. Arka Sanaag waa nin hadlay commentiyada, hadday noqoto, hadday sawiro noqoto, hadday muuqaal noqoto, hadday soo dhejinta noqoto, nin ka qayb qaatay buu ahaa. Jabr oo kale ninkaana mar quriya muuqaal iska badaynin ayuu ahaa. Ha cararin iyo yaa salaam iyo raggaas, yani giftarro ma soo koobi kara ayaga, iyagu ma soo koobi karaya. No, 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 no. Hadalkan ka hadlay nimankaas meeshaa ka soo bixiseen, jannada Allah idinku bedelo. Ilmaadeerayaalo, anigu xalay markaan fadhiya baan idiin sheegaya, wallaahi thumma wallaah, wejigaygan weji u bartay ma haynu dadka hor fadhiisto. Xaaladda igu taalla darteeda Dhal Darwiish, Dhal Darwiish ninkii ugu horreeyay bilaabay buu ahaa. Ninka nin qiimo le weeyaan, Ilaahay dambigiisa dhaaf. War ragga ha ii wada heedhine, ragga ha ii wada meerinina, raggoo dhan kulligiin walaalayaal horta waad mahadsantihiin. Bislaa ka mid ah, Haliyey Yaasiin Haliyey, ninka xaramka hooyo uga soo ducaynayay, ducada ku kuubay baa ka mid ah. Dadka dhiigga shubay gabdhaha oo dhan baa ka mid ah. Dhaqankaaba dambigeeda Allaha dhaaf iyo gabdho badan, kulligiin hooyadiin dhiiggaa u shubteen. Asal Dhalad baa ka mid ahayd, gabdho badan baa ka mid ahaa. Laakiin waxaad ogaataan, waxaan idiin sheegaya, maalinta aan hooyo ku wada baxno anagoo saddexa oo soo wada laabano anagoo saddexa, Mrs Jawhar ma ilaawi karay, aad bay u qiimo badan tahay. Maalinta aan soo wada laabano oo aan garoonka ka soo wada laabano iyadoo hooya caafimaad qabta, oo aan xaramka geeyo oo aan tago, sujuud kasta oo aan sujuudo waan idiin ducayn doonaa, cibaadada ila duubo anigu. Laakiin wallaah uma wallaah, annagoo Ilaahay keliya baan ku ilmeyn doonaa, hortiisan idiinku sheegi doonaa inaad ii gurmateen oo ii gargaarteen. Haa walaalayaal, haa walaalayaal, dadku gaajo way noolaan karaan walaalayaal, dadku wax kasta way noolaan karaan, laakiin dadku hooyo la'aan nolol fiican kuma noolaan karaya. Kuwa igu diganaya xataa u sheega, diyaar baan u ahay ku dhaha ilaa inta hooya ii caafimaadayso. Diyaar baan u ahay walaalayaal inta hooya ii caafimaadayso. Waan noolaan karayaa, caydiina meel iga geli mayso. Xataa repost baan idiin dhihi karayaa, repost baan xataa idiin dhihi karayaa, laakiin ma noolaan karo farxad hooyo la'aanteed, anigu ma noolaan karo. Aad baa u mahadsan tihiin. Dantay kaliftayna waad ogaan doontaa. Anigoo hantida markaan aniga xalay la cimaamaday hooyo maalintan kasoo qaadaya baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegin oo sir anagii Rabbi naga dhaxaysa, maadaama Ilaahay sirtii naga aqbalay, ducadii naga aqbalay, waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, waan idiin sheegaya. Qofku waxaa la yidhi nin ammaantiisa meershaa ri ismaasho weeyaan. Maahmaah fog baa tiri, mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Maantana fagaaraha magacyaan kula baxaya, adigala ma sugteen, magacyaan la baxaya, adigala ma sugteen. Intii masaajidada la dhisi jirtay farta taaga iyo intii ceelasha la dhisaysay. Muddadii dambe hooya iga xanuunsanaysay, horta ceel waan dhammaynay, masaajidna waan dhammaynay. Allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Masaajidna waan dhammaynay, sow laba maaha ku dhowaad. Waad fahmaysaa maan filaya. Hantida markaa hooyo intay soo dhex maraysay, intay hooyo xanuunsanaysay, intaan wax ku qabanayn dhex maraysay, been idiin sheegi maayo oo wallaahi waxaan u malaynayaa $70,000 way tahay. Maxaan hooyo dawa uga geen waayey? Muxuu hooyo xanuunku gareer foor ugu gaadhay? Maxaan ula carari waayey? Waxaan garanaya oon idiin sheegaya, markaan Itoobiya hooyo u qaaday, anigu waan ka soo hadhay. Addis Ababa markii loo gudbinayay Buuhoodaan kusoo noqday. Masaajid waa anigeeda ku yiri masaajid baan dhisaya, soo ma ahayn? Waad ogeydeen, masaajid baan 27 casho ku dhisnay. Warkaa ma haysaan? Masaajid baan 27 casho ku dhisnay, aynu hooyo magaca markii dambe ugu magac darnay. Gabdhihii ka qayb qaato dhanna kulligood way joogaan, inay daawanayaan baan filaya. Hooyo markaa xaaladda adag bay markaa ku jirtay. Maalintaa waxaan duco ahayn waxaan ku daray, waxaan duco ahayn waxaan ku daray gabadh Fardowso la yidhaahdo oo $500 iisoo dirtay iyo gabadh kaloo mar 300 iisoo dirtay iyo meel lababa $1000 baan wax lacaga dhakhtar baan haya aan ku geeya ku farsamayay. Ha Saadkayga $30,000 ku dhawaad baa dhex maray ku jiray. Wallaahi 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 midh kagama darin. Anigoo oynaya waad arkayseen, waxaan soo duubaa, waxaa xaalad laysoo sheegaa, laygu dhahaa hooyo waa xaaladaas. Saa leefaan soo gala, ilinta ma ceshan karayo, hantidiina halkan ay ku jirtaa, waana ka xishoonaya inaan ku dhawar waxay gu tara, war waxay gu tara. Wallaahi ninkii ogna waa ogyahay. Ilahay intaasaa hooyaday markaa maanta Ilahay ugu gargaaray. Ninkii moodaya inaan tuugsanayo way dhex yaaleen. Maalinkan soo qaadayay aan Xamar aan geynayay, hadda xagga waxaan u geeyey, 2 bilood baa u dhexaysay. Grade 4 kuma gaadhin hooyaday xanuunku. Hanti la'aani haysabuu grade 4ku hooyaday xanuunku ugu gaadhay iyo liidnimo aniga igu dhacday. Maanan haysan anigu hanti meel yacni aan xaraasho, dhul aan xaraasho, naftaydan iibin lahaa haddii Ilaahay iga ogolaanayo subxaanahu wa tacaala. Ha marka maalinta labada biloodba baadiyan hooyo ku haya si aan qarash ugu ururiyo. Ari baan iibinayay, xoolahaygan iibinayay. Xoola waxbay taraan. 25 neef baan helay, 5 neef waaba layga iibsan waayey, may 26 neef, 5 neef waxaan ku celiyey xaafadii. 21 neef baan helayoo waxaa layga siistay $1,150. $1,150 baa layga siistay. Halkii baan la soo aaday aniga baasaboorada hadda ku sameeyey. Maalinkii koobaad markaan imaanayay waan u qosliyey dadka markuu qofkii waday, laakiin waxba uma sheegayni, sujuudan Ilaahay ugu sheegay. Geesay baa markaa arrinkan isagaa soo dhejiyay, xataa isagaa fahmay keliya bas. Aniguna waan ku qaatay oo anigoo is adkaynaya, yacni adkaynaya, aad iyo aad u adkaynaya. Ha marka qiimo badanoo waxaadan iigu digan baan kuu sheegaya inaadeer qaali, nin inaadeer qaali baryo u bartay ma ihi inaadeer, nin inaadeer baryo u bartay ma ihi, nin hantina waayena ma ahayn inaadeer. Hantida islaamka haddaan cunayo inaadeero, waxaan u malaynayaa imisa hadda, imisa ceelkii ugu dambeeyay hadda isagoonan xagga sare aanan dadin oo aanan xadhiggii ka jarin baan ka imi hadda anigu. Gabadh baa $18,000 baa ku baxday. Hooya markay xanuunsanaysay baa ku dhawaad ilaa 6,000 laygu soo diray. Haye, kuma bixin. Tuug mariyo madoobeeye haddaan ahaan lahaa inaadeer, ceeb intaan ka cararo oo aan naaxo baruurtu inta ay biyo dhigto ayaan walaal hooyada Hindiya geysan lahaa ama geysan lahaa walaal qaali Masar iyo Malaysia midun geyn lahaa. Waa nahay 40,000 way ku jirtay akoomadayda, laakiin ma lahayn inaadeer. Waana arkay haddana inaadeer mid labaadna waan kuu sheegaya, kaagamaba baahanba. Mid dhibaatadaana jirta waxaa weeye, markaad yacni aada igu diganaysaan, waxaa laga yaabaa inay hooyadii hadday muuqaalka arki lahayd aad bay usii xanuunsan lahayd. Aniguna aad baan uga xanuustay. Ilma adeerayaalow, marka aad baa u mahadsan tihiin, waqtigiini waad haysataan. Waxaana Ilaahay idinka hor ballan qaadaya xaaladda xaalad lamid hadday idinku timaado inaanan idinku digan doonin. Anigu qofka ugu horreeya idin caawinaya aan ahaan doono, ha aan ahaan doono ban insha Allah marag iyo markhaati idinka dhigaya. Iminkana Soomaali weyn, hooyo ciddii ay ka dhalatay baa caawisay, hooyo ciddii ay ka dhalatay baa badbaadisay, ha hooyo ciday ka dhalatay baa u kacday, hooyo islaamnimaa lagu caawiyey. Hooyaday wejigeeda miyaad aragteen oo miyaydii soo hor fadhiisatay, miyay wax idin weydiisatay? Maya, bedelkeeda wiilkeedaa idin weydiiyey, bedelkeeda wiilkeedaa idin weydiiyey. Hooyada iyadoo yacni ka oolin tandiim, wax cid wax ku tirsanaysaa ma jirto. Anigaa wejigayga soo hordhigtay dadka. Hadda xalay maxaan cimaamadka hooyo u keeni waayey? Dad badan oo la cimaamadaya waad aragteen, faamiliga waalidka way keenaan soo maaha? Maxaan hooyada u keeni waayey? Hooyada inaan muuqaal laga dubin baan u keeni waayey, inaan muuqaal laga dubin baan u keeni waayey, ha u keeni waayey. Ilintu xalay oo dhan way haysay hooyaday markaan xasuustaba, laakiin ma ooyeyni, waan iska ilaalinay. Dad badan waxay lahayn ma, laakiin no, maxaan u diidayay? Waxaan is idhi carmuu qalbiga bini aadamku carmay dhahaan adduunyu ninkaasi la ooyey, adduunyuu u ooyey, oo ay ilaawaan xanuunka hooyada hayaba ay ilaawaan. Taasaan anigu isiri, waxaan is carmay intii dhahaan war ninkani midhaa lacagta waxaan markuu arkay bay saamaysayo intaasuu la ilmeeyey oo hooyuu la ooyo waay. Xalay oo dhan Ilaahay baan ugu cudur daaranayay subxaanahu wa tacaala, aan ku lahaa yaa Rabbi, kaama quusan, kaamana shakinin, adigaa ka wanaagsan, deeqdaadaa ka wanaagsan, laakiin tani waa nimcadaada Ilaahu mid isiisay, waa ducada aqbashay, Ilaahu iga raalli noqo. Ha isaga Ilaahay ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, isagaa ku mahadsan. Marka walaaladeedii qiimaha badnaayo intii igu digatay aad baan ugu mahadinayaa. Ee waxaan idin leeyahay, haddii hooya badbaadana hambalyada waxba kuma lihidin, haddii hooyaday teedii ay ku noqotona tacsiidii kama rabo. Haa, maydan quudin jirin markii horena, waxba maydan siin jirin, Iminkana wejigeeda idinmay keenin. Cidaad wejigeeda u keenteen aad aflagaadaynaysaan waa aniga. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Anigaa dhabarka u dhigtay saaxiib, anaa dhabarka u dhigtay, ha, anaa dhabarka u dhigtay. Marka aad baan idinku ducaynaya oo idinku salaamaya walaaladeeda intiina kalena. Walaalayaal, camaliyadda waad garanaysaa, qalitaankana waad garanaysaa. Dawo male bay dheheen, laakiin Ilaahay ma oran. Grade-ka levelka uu marayo waa level 4, laakiin Ilaahay ma oran. Bal ku duceeya hal mar, waxaad tidhaahdaa Ilaahay idankii insha Allah waxaa la dhihi doonaa waa negative, waxba kama jiraan. Haddayse dhacdo oo la yidhahdo xanuunku waa xanuunkii, grade-kuna waa grade-kii, qalitaankuna waa 50-50gaasoo waan gelaynaa ay yidhaahdaan, anigu waan calool adeegaya, saan idinka ballan qaaday, waan calool adeegaya. Habeenkaana markaa ay qaliinka galaysa, maalin ama habeenkee doonta ha noqoto, waxaan idinka codsan doonaa, muuqaal baan idiin soo duubi doonaa aan idinku leeyahay ha seexanina. Waa caawa habeenkii insha Allah aan Ilaahay la munaajoonaan, ha seexanina. Siaad xalay waad ii soo jeedeen soo maaha? Habeenkaas laba habeen un baan idinka rabay inay soo jeedaan. Xalayda waad ii soo jeedaan, habeenkaan inaad ii soo jeedaysaan bis. Habeenkaas soo jeeditaanku waa adduunyo maaha, leefna kusoo jeedi maayo. Ilaahay baan la munaajoonayna, Ilaahay baan la hadlaynaa. Ilaahayo, anagu asbaabtii waa la nimid, laakiin yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yani calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an narzuqahu kamaa wacad. Inagu cibaadada iska lahayn, isna irsaaqadu iska laha. Yaa Rabbi, habeenku waa habeenkii. Ilaahayow, Ilaahow caawa nagu du. Ayagu waa makhluuq waxa wax qalaya, xidid baa laga yaabaa inay gooyaan, adduunyada inay fiirsadaan baa laga yaabaa. Anana hooyadaya baan fiirsanana, iyana la adduunya raban, ana hooyaan rabaa. Laba mowqif baan markaa kala leenahay. Camaliyadda markaa dhex jibaaxaysa hooyo, camaliyadda hooyo markaa dhex jibaaxaysa, waa dhex jibaaxaysa. Waxaan rajaynayaa inaad walaalayaal lagu guuleysto. Walaalayaal, dareen gooniya bay igu leedahay markaan halkaa marinayo. Walaalayaal, horta ha igu nicina, ha igu nicina. Oo hooyadiin waan idiin soo gudbinaya xaalad kasta, laakiin adduunyo dambe idin weydiin maayo. Idinkuma naxanin sidaad u garab istaagayseen oo dhan waad u garab istaagteen. Laakiin walaalayaal, walaalayaal, habeenkaa waxaan rajeynaya insha Allah inaad ducada idin igala hakaran doonin. Waxaan habeenkaa idinka codsanayaa hooyo, hadalkaan sugayo inaanan seexan doonin baan u malaynaya. Waxaan wada sugaynaa insha Allah way soo maaxatay oo way ka soo kacday koomadii, way ka soo baxday, deedna caafimaad baa ku xigaya, deedna way socotay, deedna insha Allah cumradan geynaya Ilaah idankii, Ilaah idankii cumradan markaa geenaya.